Aniga horta macalinkan Chelsea waxaa kala yaaba mataqaanaa saaxiib, waa iska soo daha. Fiir adiga, waa kana shib shib shib, ninka waa yimid, shib. Maxaa shibka dhahaynaa asaabtiisa istaakanay. Macalimuhu maqaar gaduud, waxaan ku weydiihaynaa Chelsea oo maadaama baryahan gool la'aan ahayd gool aad u dhalisay kadibna ee badisay, maxaad ka leedahay marka niyow, maadaama kooxda soo dhistay soo adkaysta final la'aan geisa marka 1-2? Niyo horta aad baad u mahadsantihiin, maadaama horta kooxda aniga aan soo diyaariyey weliba iyadoo gool la'aan ee baryahan lasii gargaraacayo, maraqa laga cabaayo, aa final gaarsiiye. Waa aragtiin aniga kulankeyga labaad oo Chelsea aan hogaaminaya waayo kulan bareja waxaan yani Pep Guardiola ogeedin haa. Marka inay fahantaan isku daya. Macalimu, waxaan ku weydiiyahaa ciyaaryahan Enzo Fernandez baryahan waa ku kacsan yahay, 13 gool oo sii maraya, marka maxaad ka leedahay 1-2 asagana niyo, maadaama uu kacsan yahay baryahan, ciyaaryahan fantastic inuu yahay? Macalimu, anigana su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, ma laga yaabaa ninkii Jackson ahaa inaa soo ceshtaan? Niyo horta aniga taas ma sheegi karo, sababtoo ah yani kooxda weli mas-uuliyiinta kama hadlin. Marka waa arkaynaa kolley wixii dhici doona. Marka waxaa kaloo dhigiri saaxiibayaal, horta yani kooxda kubadda cagta ee Chelsea baryahan waa isku ogeedeen dhibaato fara badan ay dhexda ka taagneed. Marka dhibaatooyinkaas inaan ka saaraan raba horta marka hore kooxda, kadib wixii ka soo baxo waa arkaynaa. Steven Gerrard saaxiibow, adigana su-aasha ay weydiisay waxaa kaa leeyahay yani kooxda aad bay u diyaarsan tahay baryahan, finalkan waa joognaa, waxaan isku dayaa marka waxyaabo fara badan kooxda. Macalimu, horta magacayga waxaa la dhahaa Wariye Qabiqac, waxaan ka socdaa TV-ga Qabiqac TV. Marka maamulahayga waa joogaa meesha. Marka waxaan ku weydiinaa saaxiibkii, kooxda Chelsea maadaama baryahan gool la'aan ahayd, abaarta goolkan
Wariya TV-ga Qabiqac, aad baad u mahadsantahay saaxiibkii, su-aal fiican aa weydiisay. Chelsea waa aragteen saa usoo diyaariyey, weliba koox fiican aan kasoo dhiganayo. Macalimu, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, sababta maqaarkaaga gaduud ugu noqda maxay tahay? Manoo sheegi kartaa? Garkaagana garkii oo Ruushiyaanka iyo Jarmalka usoo ekaaday, marka maxaa laga leeyahay macalin? Niyo horta su-aal fiican aa weydiisay. Aniga waa ay taqaanin kulley wadanka u dhashay, marka xoogaa garkaas iyo waxaasna maqaarkeyga hala yaabina. Marka waxaan idin dhihaa yani Chelsea waa final, koobkan way qaadaysaa, Africa Cupkana ha ka baqina. Kaasi wuxuu ahaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo gaarkiisa gaduudka ahay iyo maqaarkiisa su-aal fiican laga weydiiyey, maadaama kooxda Chelsea oo geeyey final tartanka koobka Cup-ka, taqaaniin Africa Cup-ka, maadaama kooxda Chelsea oo final geeyey, ma laga yaabaa koobkii inuu ka qaado kooxda kubadda cagta ee Manchester City?